Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Koonfur Galbeed ayaa inta badan culayska aan saaraynaa, halkaasi oo abaabul dagaal uu ka socdo iyo qorshayaal iska soo horjeeda oo Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay wadaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah xubnihii ugu badnaa oo doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhaqdhaqaaq ka wada magaalada Baydhaba, iyaga oo odayaashooda u tegaya, kuraastana in loo soo qaado oo loo saxeexo weydiisanaya. Shuruudaha guddiga way soo bandhigeen, odayaasha dhaqankana guddiga ayay la shaqaynayaan. 29-ka bishanna waxaa la doonayaa in baarlamaanka diyaar uu ahaado oo xitaa guddoonka la doorto, iyada oo 1-da Abriil ilaa 2-da Abriil macquul ay tahay in la doorto madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankii ugu badnaa ayaa Walaweyn ka gudbay, kuwaas oo kusii jeeda magaalada Buurhakaba, waana ciidamo Gorgor iyo militariga Soomaaliya noocyadiisa kala duwan isugu jira. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamadan ayaa amar madaxweyne uga baxay qaybo ka mid a Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir si ay u tagaan Buurhakaba, halkaasna abaabulka ka socda ay qayb uga noqdaan oo loo weeraro magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal xoogan uu ka dhex qarxay, dagaalkaasi oo salka ku haya celintii lagu celiyey magaalada Muqdisho xildhibaano Xildhibaan Murjaan uu ku jiro oo uu ku eedeeyey in uu ka dambeeyey wasiir madaxaana furan, halka wasiir madaxaana furan ee isaga aflagaado ay hawada isu mariyeen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Muungaabna buuq xoogan ayaa lagu furay xilli uu doonayey inuu ka hor hadlo xisbiga JSP, waxaase diiday dad xisbiga ku jira oo sheegay inaysan rabin Muungaab inay khudbadiisa dhageystaan. Abaabulihii xisbiga JSP na xilka ayuu iska casilay kadib saacado kadib oo xogaayihii guud ee xisbigaasi xilka uu isaguna isaga tegay. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aan badino saliga nabigeena Moxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waayahay daawadayaal, magaalada Baydhaba waxaa si xoogan uga socda qabanqaabada doorashooyinka, iyadoo xulista xildhibaanada ay ka bilaabatay shalay oo Khamiis ahayd magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macluumaatyada aan helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in dadkii ugu badnaa oo dhalinyaro ah, dad waaweynna ay ku jiraan, ay markaasi raadsanayaan kuraasta reerkooda ay ku matalayaan Koonfur Galbeed baarlamaanka saddexaad ee maamulkaasi, iyadoo odayaasha dhaqanka ay gacanta soo qabsanayaan ayna leeyihiin kursigaas aniga halaygu qoro, gabdho iyo wiilalna way isugu jiraan. Haddaba doorashadan iyadoo sidaan loo abaabulayo, magaalada Baydhabo ammaankeeda waxaa si buuxda ula wareegay ciidamo Itoobiyana. Ciidamadaasi oo dhaqdhaqaaq xoogan iyagoo sameynaya la arkayay saacadihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqaasi oo looga soo horjeedo iskudayga mucaaradka ee weerarka magaalada. Macluumaatyada hadda aan helayno ayaa waxay sheegayaan daawadayaal in tirada dadka doonaya inay baarlamaanka ku biiraan inay aada u korortay, oo dadka deegaano kala duwan ay ka imaanayaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, meelo badan ay ka yimaadeen oo ay rabaan baarlamaanka saddexaad inay ka mid noqdaan. Dowladda Soomaaliya dhinaca waxay ka leedahay waxaas doorasho ma ah, ayaan la aadin, doorashada saxda ah annaga qabanayna, waana doorasho qof iyo cod ah. Laakiin Lafta Gareen doorashada uu qabanayo dadkii ugu badnaa ayaa banaanka usoo baxay oo reer Koonfur Galbeed oo isaga taageersan, inkastoo ay jiraan dad Lafta Gareen magaciisa aan maqli karin oo sheegaya in Lafta Gareen waxa uu wado baadil ay tahay, lagana kala tuuri doono oo meeshaas ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay tegi doonaan sida ay iyagu ku hanjabayaan. Haddaba daawadayaal, sida macluumaatyada intaasi dhaafsiisan ay sheegayaan, madaxweyne Lafta Gareen kulamo wadatashi uu sii wadaa. Kulamada wadatashiga ah ee Lafta Gareen uu sii wadana waa kulamo wadatashi oo odayaasha uu la leeyahay, guddiga doorashada uu la leeyahay, siyaasiyiinta kale uu la leeyahay, laamaha ammaanka oo ku saabsan haddii lasoo weeraro magaalada Baydhaba iyo sidii loo difaaci lahaa iyo inaan laga qoomameyn in Baydhaba weerarkeeda aan laga shakin. Marka waxaa sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in magaalada Baydhabo jawi doorasho ay isaga jirto, halka mucaaradka Jawi kasoo horjeeda doorashadaas ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhaba iyo magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, oo ah magaalo taariikh fog ku leh magaalooyinka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo. Haddaba Cabdilcasiis Lafta Gareenna howshiisii wataa, dowladda Soomaaliyana dhinac kale howsheeday ka wadataa, oo waxaa la arkayey in ciidamo hor leh ay kusii socdaan dhulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo inay weeraraan magaalada Baydhabo laga shaqeynayo. Dhinaca kale, daawadayaal, ciidamadii ugu badnaa ayaa ka gudbay horta dhinaca Walaweyn. Walaweyn iyo Buurhakaba inta u dhexaysana Shabaab ayaa jooga, laakiin Shabaabkaas inay ciidanka xoog ku dhex marayaana la sheegay oo ay tegayaan Baydhaba. Al-Shabaab horey Lafta Gareena wuxuu yidhi dowladdii Al-Shabaab isku mowqif ay noqdeen, ciidamada dowladda Al-Shabaab ay soo dhex mari karaan. Saraakiisha lala heshiinaya waxaa laleeyahay annagaa meeshaas ku marsiinayn, waxba laguma yeelaya, meeshaas tag. Arrintii wax u eg ayaa hadda shakigeeda uu taagan yahay. Ciidanka ka baxa Walaweyn ee Buurhakaba u socda way tegi karaan ciidamada, waa ciidan Soomaaliyeed, way qalabaysan yihiin, waa sirdoon ay leeyihiin. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, haddiiba ciidanka ay isaga gudbi karaan Walaweyn iyo Buurhakaba, maxaa diidaya in waddadaas Shabaab laga leexiyo oo la furo oo Muqdisho iyo Buurhakaba la isku xiro? Dhowr jeer waa la isku dayey, culays badanaa ka imaaday, laakiin hadda ciidamadaas oo Gorgor ay qayb ka yihiin, oo Haramcad qayb ay ka yihiin, oo NISA qayb ay ka yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta badan halkaasaa lagu sii daabulaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marka halkaas waxaa loo geenayaa inay dagaalka qayb ka noqdaan, oo weerar halaanbey ah la doonayo in lagu qaado madaxweyne Lafta Gareen. Weerarka lagu qaadayana uu yahay weerar lagu tilmaamay cir iyo dhul inuu noqonayo, oo magaalada Baydhabo dowladdu ay rabto inay qabsato, madaxweyne Xasanna amarkiisa la doonayo in lagu qabto magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka ciidamadan qaar Maraykanaa tababaray, qaar Imaaraada tababaray, qaar Turkiya tababaray, qaar waxaa tababaray dowlado kaloo saaxiib la ah sida Eritrea, qaar Jabuutia tababartay, qaar Uganda tababartay. Marka daawadayaal, horta Maraykanka ciidanka Danab la dhaho ayuu isagu, maxaan ku dhahaa, tababaraa. Gorgor waxaa tababara Turkiga. Ciidan kale waxaa jira iyaguna Imaaraadka ay horey u tababareen oo dhowr kun oo askari gaaraya. Ciidamadu way tira badan yihiin. Marka daawadayaal, waxaa taasi lagu qeexayaa inay tahay arrin muujinaysa in madaxweyne Xasan uu ka seexan la-yahay Lafta Gareena doorasho qabsanaya, adigana go'aanadii aad horey ula gaartay meel uu iska dhigay. Madaxweyne Xasan taas inuu dhimasho ka xiga ayaa muuqata. Taa beddelkeeda marka madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu dagaal galo, inuu howshiisa wato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xabsi guri ugu jira Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo khaa'inul wadan ugu astaysan, kadib markii uu diiday inuu ka hor yimaado wiilkiisa sodoga uu u yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in ciidamo la dul dhigay jenaraalka, cid u geli karta iyo cid ka soo bixi kartana haba yaraatee aysan jirin. Madaxweyne Xasan ayaa magaalada Muqdisho ku xanibay xildhibaano badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo loo diiday inay airboortka ka baxaan. Madaxweyne Xasan ayaa culays badan saaray cid kasta oo xiriir la leh Cabdilcasiis Lafta Gareen, islamarkaana dagaalka uu kula jiro Lafta Gareen ayaa dhinacyo kala duwan saameyn uu ku yeeshay, halka saddex wasiir oo ku sugnaa magaalada Muqdisho kuna go'doonsanaa oo reer Koonfur Galbeed ah ay magaalada Muqdisho ka baxeen, islamarkaana ay aadeen Kismaayo iyaga oo doon ka qaatay xeebta Jasiira, sidaasna ku baxsadeen. Marka daawadayaal, dagaalka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Lafta Gareen aan dhaho, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya waa dagaal miisaankiisa aad u culus yahay. Waa dagaal miisaankiisa aad u culus yahay. Madaxweyne Xasanna ma seexanayo, mana hoyanayo, mana hordayo ilaa loo sheego madaxweyne waan haynaa magaalada Baydhaba, Lafta Gareenna gacantan ku haynaa inta loo sheego. Mucaaradka Lafta Gareen waxay leeyihiin haddii aan anagu magaalada tagno, Lafta Gareen xabsiyaa laga dhigayaa. Horta Lafta Gareen xabsiyaa la gelinayaa, musuq maasuq uu sameeyey, dhibaato fara badan uu sameeyey. Sidaas daraaddeed ninkaasi dhibaato fara badan maadaama uu geystay, waa in laga jaasiyaa wixii uu geystay. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn, doorashuu qabsanaya dhinac walba oo ka mida magaalada. Doorashadiiuu ka bilaabay, xulistii xildhibaanaduu bilaabay, guddoonkii baarlamaanka ee la dooran lahaa isdiyaarinaya, madaxweynihii la dooran lahaa iyo musharaxiinta waa isdiyaarinayaan isaga uu ku jiro. Howsha halkaasay kasii socotaa. Ciidamo Etoobiyaan ahna magaalada gacanta ayuu u geliyey. Dhinaca kale, Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay Xildhibaan Murjaan iyo wasiir Madaxana Furan. Xildhibaan Murjaan ayaa weerar xooggan ku qaaday Madaxana Furan. Wuxuu yidhi ninkaas waa Shabaab, waa khawaarij uu yidhi ninka. Waxaa lagu yidhi ka fiirso. Maya, kama fiirsana uu yidhi. Ninka waa khawaarij, dowladdu isaga dhex jiraa, laakiin Al-Shabaab uu la shaqeeyaa. Halka wasiir Madaxana Furan isaguna qoraal uu baahiyey uu ku yidhi ninkaas Murjaan waa mental, waa nin xanuunsan, baaluu saarnaan jiray oo shirkado korontadu miya waxsaas u shaqayn jiray ninka. Marka Al-Shabaab uu isaguna ahaa, dowladdii dhexdeeda waxay isleeyihiin kanna waa Shabaab, kanna waa Shabaab. Dagaalkooda marka aad buu u xoogeystay. Xildhibaan Murjaan wuxuu aad u carooday markii loo diiday inuu Nairobi aado, oo isagoo isdiyaariyey diyaaraddii laga soo celiyey, isaga iyo saddex xildhibaan kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo loo diiday inay aadaan magaalada Nairobi. Cidda u diidayna aan rasmi aan la aqoon, laakiin isaga uu yiri nisa noo diiday, mar uu leeyahay Madaxana Furana noo diiday, marna uu leeyahay guddoonka baarlamaanka noo diiday. Haddaba xildhibaanada ku go'doonsan magaalada Muqdisho toddobaad ayay ku go'doonsan yihiin, waana loo diiday inay aadaan dalka dibaddiisa, iyadoo laga cabsi qabo inay Nairobi kasoo wareegaan sidii Mursal iyo Maxamed Mursal iyo ay soo wareegeen Aadan Saransoor, ay xaggaas kasoo wareegaan oo ay Baydhabo tagaan, hadhowna ay lasoo saftaan madaxweyne Cabdulcasiis Lafta Gareen. Marka qorshe ay ku baxsan lahaayena laga hor istaagay leeyihiin dadkii CBB da ahaa, xildhibaanadan reer Koonfur Galbeed ee taageersan madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u wado. Dhinaca kale, Muungaab ayaa weerar xoogan kala kulmay xisbiga JSP. Gudoomiye Muungaab oo hadlaya ayaa buuq mar qora isqabsaday. Dad isaga kasoo horjeeda oo xisbiga ku jira la leeyahay ayaa buuq uu qabsaday. Xildhibaana halkaas joogay jardila loo geystay, dad kale jardil loo geystay. Adiga khudbaddii wuu jeediyey markii dambe Muungaab, wuxuu yidhi dal xoreeya anaga haysanaa, ama ha tagaan ragga qaar ama ha joogaan, xisbigan horey u soconayaa. Wasiir Fiqiya isaguna hadlay oo markaasi sheegay in Cabdiraxmaan Odwa ay ku daba jiraan, sidii ay usoo celinayeen ay ka shaqaynayaan. Isla xisbigii ayaa beeniyey hadalkii Sheekh wasiir Fiqi. Marka xisbigii horta weli xaaladaasuu ku jiraa. Muungaab iyo ragga kale la midka ahna inaysan saameyn buuran ku lahayna muuqata ka bixitaankii uu xisbigaasi ka baxay Cabdiraxmaan Odowaa, xoghayihii hore ee xisbiga JSP. Waxaa iyaduna lagu qeexayaa inay tahay arrin muujinaysa in ninkaasi xisbiga ninka isku hayay tiir ka mid a tiirarkii ugu waaweynaa uu yahay, xitaa madaxweynaha Soomaaliya uu kaga awood badnaa kagana saameyn badnaa xisbiga dhexdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigan arrintiisa culays badan ayay ku haysaa, waxaana aan la garanayn sida uu xalin doono, iyadoo mid ka mid a saaxiibadii ugu waaweynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lumiyey sida la arki karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibada uu luminayo waxaa loo arkaa in mustaqbalkiisa siyaasadeed mugdi uu sii gelinayo qorshahaas. Haddaba isla xisbiga warkiisan ku jirnaaye, waxaa mar kale laga maqlay xisbiga JSP dhexdiisa iscasilaad. Waxaa la xaqiijiyey in uu iscasilay madaxii abaabulka ee xisbiga JSP, Cabdiraxiim Cabdi Socdaal. Waa xoghayihii abaabulka iyo wacyigelinta ee dhalinyarada JSP, xisbiga JSP, isaguna waa uu iscasilay. Qoraal uu qoray wuxuu ku leeyahay: marka hogaanka xisbi uu ku dhismo xatooyo xoolo dadweynaha, cadaalad darro, dana gaar ah, kalitalisnimo, musuq iyo burbur kasii daran kii hore, waxaa la marin habaabiyey rajooyinkii shacabka, gaar ahaan dhalinyarada oo lagu qalday riyo been ah iyo xisbi aan lahayn himilo dhab ah oo ummadda u adeegta. Dhalinyaradii waa la qiyaameeyey, waqtigoodii qaaliga ahaa waa la lumiyey, kartidoodii iyo firfircoonidoodii waxaa lagu aasay nidaam musuq iyo dulmi ku dhisan. Tani ma aha hoggaan, waa khiyaano qaran. Waxaa la joogaa waqtigii runta la sheegi lahaa, cadaaladna loo istaagi lahaa. Ummaddu waa in ay ka dhiidhisaa dulmiga kana hortagtaa hoggaan ku naasnuujinaya musuq iyo boob hantiyadeed. Dal iyo dad toona Ma horumaraan haddii lagu hogaamiyo khiyaano iyo eex. Cadaalad ayaa saldhig u ah horumar, halka musuq iyo kalitalisnimo ay horseedaan burbur. Sidaas darteed, markii aan arkay waxaas oo dulmi iyo kutumasho sharci ah oo ka dhex jira xisbigii aan mustaqbalkayga ku aaminay, waxaan garowsaday inuusan ahayn sidii aan moodayay. Waxaana halkan ka shaacinayaa anigoo ah Cabdiraxiin Cabdi Socdaal inaan iska casilay xubinnimadii iyo xilkii aan ka hayay xisbiga JSP. Doorashadu waa mid cad: in la aamuso ama loo istaago xaqa. Anigu waxaan doortay xaqa, ayuu yidhi ninkii ahaa xogayaha dhinaca abaabulka ee xisbiga JSP a qoraalkaas qoray oo eex iyo cadaalad darro ka cabanaya. Eexda iyo cadaalad darrada uu ka cabanayana waa eex iyo cadaalad darro lagu qeexayo inay tahay eex iyo cadaalad darro ee la xiriirta xisbiga iyo wuxuu ka dhex arkay. Madaala horey ereyadan oo kale u adeegsaday oo yiri eex baa jirta, oo yiri cadaalad daraa jirta, oo yiri waxaa jirta arrimo ku saabsan sida markaasi uu isagu wax u arkayey isdabamarin iyo cadaalad darro weyn oo uu markaasi tirsanayay. Sida la arki karo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xisbigeeda JSP culays badana ka taagan. Culayska badan ee xisbiga JSP ka taaganna waxaa lagu qeexayaa inuu yahay culays Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifi kara inuu xisbigan ka doorbido UPD giisi inuu ku laabto, sababtoo ah UPD dad kooban oo isfahansana haystay, laakiin meeshaan dad aan isfahansanayna laisugu keenay, culayskana aad iyo aad ayuu u badan yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.